Axmed Cigaal, la taliyaha dhinaca warbaahinta ee musharaxa madaxweyne xisbiga mucaaradka Wadani, ayaa shir jaraa'id uu ku qabtay magaalada Burco wuxuu kaga hadlay muranka sharci ee ka taagan xaruntii ganacsi laga hirgelin lahaa Burco, balse ay ku guuldaraysatay wasaaradda howlaha guud.
Waxaa magaalada Burco ku yaalay dhul ballaadhan oo weyn oo laga kiciyey ciidamada booliska. Dhulka adeerkay Doob Cigaal Faarax, Ilaahay ah u naxariisto, mujaahid weyn oo dadkii ururka SNM 82-kii bilowgiisii tallaabay ka mid ahaa ee intaasoo dhan halkan kusoo jiray ayaa ka mid ahaa dadkii laga kiciyey. Boodh ayaa lagu dhajiyey waraabowtaaga oo la leeyahay waxaa laga dhisayaa mool weyn oo saddex dabaqa oo muraayada oo waddada marta 18 tahay. Nasiib darro, wasiirkii howlaha guud ee koofiyadda u soo xidhay ee arrintaasi soo qabanqaabiyey ee ayaa waxaa dhacday inuu habeen madow u jeexjeexay 54 qol oo uu midkiiba siiyey $60,000. Lacag $4 milyan ku dhow ayaa halkaasi habeen keliya jeebka lagu shubtay. Waxaa kaaga daran oo xaqiiq ah in guryaha uu badh isagu leeyahay, badh uu ku qoray rag xisbiga Kulmiye kambeynkiisa iminka jagooyin ka doonaya Hargeysa jooga. Waxa yaab leh shacabkii Burco iyaguna daawanaya. Waxaad ogeedeen xeerdhigtii oo laga qaylinayey oo iyadana la iibiyey. Arrintan moolku waa kiiskii ugu weynaayey gobolka Togdheer ka dhaca qarniyadii ugu dambeysay ee weliba loogu indha adkaa. Kuwa iibsaday xaaraan iyo maqdac bay iibsadeen, waayo waxa ku qoran mulkiyadda dhulkaas oo digreetada madaxweynuhu uu ku qoray lama mulkiyi karo oo waxaa le qaranka, waxaana laga dhisaya moolka. Iyadoo taa og yihiin baa rag masaajidada gala oo bacdayaasha haystaa ay iibsadeen. Waxaan leenahay ragga xaaraan baad iibsateen, ka ka iibiyena xaaraan buu qaatay, waxba ka faa'iidi maayo, dawun buu siisanaya. Waxaanan u sheegaynaa anoo afka xisbiga Waddani ku hadlaya, kuwa waxaa iibsaday waa annagu waanu ka noqon doona, shacabkaan u soo celin doonaa. Soo raaca idinku Kulmiye ololihiisa, ama xaqa ayaa guulaysan doona oo ta Ilaahay baa guulaysan, ama waxaa guulaysan doona boobka dhulka ee dadka lagu laaluushayo iyo kuwa xaaraanta iibsanaya. Waxaad ogeedeen leynkii bilayska Hargeysa in tijaar caana oo lacagtiisu ka badan tahayba oo $4 milyan siistay oo ka mid ah tijaarta ugu caansan waddanka Somaliland. Waxaad soconaysaa war dadka ma kuwii wax haystayba, kuwii aan waxba haysanna waa baktiyayaan, kuwii wax haystana nixi maayaane intii yareed bay dabar goosanayaan. Waxaan leenahay xaaraan baad iibsanaysaan, xoolihiina u tudha. Xisbiga Waddani wax allaale wixii khayra sharci ku baxay ee moolka Burco ka midka yahay khayra sharci buu ku baxay, digreeto lagu ansixiyey ma jirto, madaxweyne ma bixin, dowlad hoose ma bixin oo kuwii qaylinayay wuu ka noqon doonaa. Ka doonaya inuu xaaraantaa difaacow, adigu ololaha Kulmiye soo raac.
Siyaasi Munuur Axmed Cigaal oo mar kale ka hadlayay wasaaradda iyo sixirbararka hadheeyey danyarta Burco iyo malaayiinta dollar ee wasiiradu ku shubanayaan jeebadaha.
Qaylada Burco ka taagan maaha qaylo cusub, waa qaylo ka taagan Boorama, waa qaylo ka taagan Hargeysa, waa qaylo ka taagan Berbera. Gobolka Togdheer iyo magaalada Burco oo aan dhowr iyo toban casho ku suganahay, miyigiisana aan u kala baxay, waxaa ku sugan yahay marxaladdii ugu darrayd ee intaan ka sheeko qaatay iyo inta aan joogayba ugu darrayd xagga sixir bararka oo milyankiisa aad ku marayo aanay danyarta waxba iibsan karaynin, xagga shaqa la'aanta, xagga dib u dhaca. Tuulooyinka magaalada Burco ku hareeraysan ee gobolka Togdheer ka tirsan, magaalo kasta waxaa ku soo xarooday intaasoo qoys oo caydhoobay oo aan dabka waxba saaranin, oo cid allaale cid ka warqabtay cid u tagtay toona aanay jirin, Ilaahay un sugaaya. Magaalooyin dhan oo 1000 iyo 2000 iyo dhowr kun oo qof ku nool yihiin ayaa iskuul la'aan dhacay oo aan wax alaale xitaa laba qol ka dhisnayn, MCH iyo goobo caafimaad aanay jirin, wax allaale wax adeeg bulsho ay ka jira aanay jirin.
Cabdirasaaq Koronto, telefishinka caalamiga Saab, magaalada Burco.